Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixa, waa qofka oo loo khayr miiro. Afar arrimood oo waaweyn oo la rabo qofku mar walba inuu xasuusnaado ayaynu ka soo qaadanaynaa nasaa'ixdaas. Midi waxa weeyaan asalaa, salaadda in lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo fii buyuuti illaah, masaajidda in lagu tukado ee aan guryaha lagu tukanin. Qofka ragga ah hadduu maqlo aadaanka, cudurdaar sharciya uunan haysanin, waa inuu beytka Ilaahay u tagaa. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa Ilaahay buyuuddaas u amray in la dhiso, magaciisana lagu xuso. Waxaana camira beytka Ilaahay qof iimaan leh oo salaada ooga oo sakada bixiya, Ilaahay cidaan ahayna aan ka cabsan baa beytka Ilaahay camira. Waa inaad naftaada ku tarabiyaysaa iyo awlaaddaadaba inay salaada ku tukadaan meesha looga addimahayo oo aadaanku uu ka yeerahayo. Waa inaad tarabiyadaas aa qaadataa. Waa in qalbigaagu uu yahay mucallaqun bilmasaajid, mid ku xiran beydadka beytka Ilaahay. Toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Masaajidka ayaa qalbigaagu u jiraa. Salaad kasta marka la gaaro beytka Ilaahay inuu ku soo tukado ayuu door bidahayaa intuu meel kale ku tukan lahaa. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waxyaalaha dembiyada lagu dhaafo waxaa ka mid ah kahratu alkhutaa ila almasaajid, in loo socdo beytka Ilaahay oo masaajidda la aado oo tarabiyadaas qofku uu qaato. Waxaana loo ballan qaada martiqaad weyn oo xagga Ilaahay ah qofka beytka Ilaahay u kallahayo o u caraabahayo. Man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda Allahu lahu nusulan fi ljanna kulamaa ghadaa aw raax. Inta aad u kallahaysid beytka Ilaahay, galabtiina aad aadaysid, aroortiina aad aadaysid, waxaad helaysaa martiqaad Ilaahay jannadiisa ah ayaa lagugu martiqaadayaa, halkaas ayaa lagugu soo dhowaynayaa. Fadiiladaas cadiimka oo weyninka badan waa inaan ku didaalnaa. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, waxayna soo martay xilli aynu u naqaano munaafiq qofka aan masjidka soo xaadirin, macluumu nifaaqna uu ku sugan yahay. Beytka Ilaahay qofka laga waayo wuxuu ahaa qof loo yaqaana waa munaafiq. Bal qofku asagoo xanuunsan ayaa inta lasoo garab galo saxaabada qaar ka mid ah oo garbaha lasoo gala ayaa masaajidka safka lasoo joojinahay. Walow sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum. Haddaa guryihiinna ku tukataan, sunnadii Nebi Moxamed waa ka tagteen. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Haddaad sunnada nebiga aad ka tagtaanna waa baadiyowdeen, waad lumaysaan. Qofka inta uu jamaacada ilaalinayana Ilaahay baa ilaalinaya. Inta Ilaahay diinkiisa u xifdinahayo, u ilaalinahayo, kullamaa uu jamaacada ilaaliyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkiisa iyo aakhiradiisaba balaayada iyo fitanka ka ilaalinaya. Dhaqankaas waa inaynu noqonnaa dhaqan aan isbarno. Dadka in badani masaajidka waa yimaadaan, laakiin ilmaha ma keenaan. Salaada subxiga marka la gaaro ilmuhu way hurdayaan, aabbuhuna masaajidku aadaya. Dhaqankaasi sax maaha. Waa inaad soo kaxaysataa ilmahaaga oo masaajidda aad la soo aaddaa. Haddii darsi aad dhegaysanaysid, haddaad salaad soo aadaysid, haddaad qur'aan soo akhrisanaysid, ilmahaagu ha kula saaxiibeen. Dhaqankaa isbar, ilmahaaguna ha kaa dhaxleen. Aabba waagii aan yaryarayn masaajidka ayuu noo kallihin jiray. Kuwooday ku tarabaynayaan dhaqanka noocaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxa ugu horeeyo camalka qofka ah oo la xisaabinaya waa asalaah.
Hadday hagaagto camalka kale oo dhan waa hagaagaya, hadday ayadu kharibnaatana camalka kale oo dhan waa kharrimaya. Bal wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, gaalnimada iyo islaamnimada waxaa lagu kala yaqaanaa salaada. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaah ayaa nebigu yidhi. Qofka iyo gaalnimada iyo islaamnimadiisa waxaa u dhaxeeya salaadda uu ka tago. Salaadda uu ka tagaa ay gaaladu ku biirahaya, intuu oogahayana muslimiintuu ka mid yahay. Calaamad lagu yaqaano weeyaan salaadda inuu xambaaro qofka muslimka oo keli ah. Waxayna ka mid tahay salaaddu waxyaalihii nebigu markay naftu ka baxaysay oo aad iyo aad u xanuunsanaa uu ka dardaarmay. Wuxuu odhanahayaa nebiga oo aad iyo aad u xanuunsan: asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada salaada, war salaada salaada ilaaliya, iyo waxay naftii midigtiinnu ay milkisay. Salaaddaa waa in lagu dadaalaa oo ilmaha la baraa oo dumarka la baraa oo hooyooyinka la baraa oo annagu aan barannaa oo aan ku didaalnaa salaadaas tukashadeeda iyo oogiddeeda waa inaan ku didaalnaa, maadaama ayadu hadday hagaagto camalka kale uu hagaagayo, hadday xumaatana camalka kale o dhan uu xumaanahayo. Nasiixada labaad waxa weeyaan adaa'u alamaana. Waxa la waayey ammaanada wax gudanahaya ayaa iska yaraaday. Waa muhim ammaanada in la gutaa. Ilaahay qur'aanka ayuu ku amray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu in badan oga hadlay. Ammaanada waxaa diiday samaawaadka iyo arlada iyo buuraha ayaa diiday, insaanka ayaana qaaday oo qaatay. Ina allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad gudataan, ciddii iska lahayd aad u gudataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ilaahay kuwa rumeeyo oo ilaahay rasuul ha khiyaaninina, ammaanooyinkiinnana ha khiyaaninina. Haddaad allihi rasuul khiyaantaan ammaanada waad khiyaanaysaa, iska ilaaliya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxaa ugu horeeyo aad weydaan diinkiinna ka mida waa ammaanada. Waxaa ugu horeeyo diinka la tabahaya in la waayey oo aan lagu dhaqmin ammaanada weeye. Maanta waxay joogtaa in la yidhaahdo hebel hebel baa aamin ka ah suuq hebel, haddii la joogo hebel iyo hebel baa macquul ka ah. Waxa kale uma aabba yeelaan waxay leeyihiin iyo waxay dadku ay leeyihiin, xalaal iyo xaaraan uma aabba yeelaan. Qof ammaanada gudanaya ayaa aad iyo aad u yaraaday. Haddii aad mucallim tahay oo mudaris aad tahay, Ilaahay ka baq, ammaanada lagu dhiibtay gudo. Haddaad tabiib tahoo dhakhtar tahay, Ilaahay ka cabso, ammaanadaas gudo. Haddaad ganacsado tahay, Ilaahay ka cabso, ammaanadaa gudo. Haddii sir lagugu ammaanaysa, Ilaahay ka cabso, ha sheegin. Haddaad madax tahay, Ilaahay ka cabso, ciddaa madaxda u tahay ammaano weeye arrinta ku saaran, Ilaahay uga boqo, ammaanada gudo. Ammaanadu waa jamiicu wadaa'if iddiin, diinka anwaacdiisoo dhan iyo wadaa'iftiisoo dhan weeye. Salaaddu waa ammaano, zakadu waa ammaano, zinada inaad iska ilaaliso, xifdi lfuruuji waa ammaana, dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga iyo lisaankaaga waa ammaano, waana lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha haddaad dayacday. Arrin cadiima wey. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan ijtinaabu almacaasi waaddunuub, inuu qofku ka dheeraado macaasida iyo dembiyada. Maxaa yeelay asaasu kulli sharin wa balaa, asal waxa u ah balaayo kasta iyo musiibo kasta waa macaasida iyo dembiyada wey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxaa idinku dhacahaya waxa weeyaan waa waxaad kasbateen, wax badanna Ilaahay waa idin daayey oo waa idinka cafiyo, Ilaahay idinkuma ciqaabin. Haddii dadku Ilaahay waxay kasbanayaan ku ciqaabi lahaa, maa taraka calayha min daabba, dhulka dushiisa laguma dul socdeen, khalqiga dhan Ilaahay waa halaagi lahaa. Haddii waxa aan samaynayno oo dembiga ah Ilaahay inoo qaban lahaa, saacad kastoo aan samayno Ilahay nagu ciqaabi lahaa, wax dhaqaaqaba lama arkay.
Fasaadka iyo dhibaatooyinkiisa ummado dhan baa Ilaahay ku halaagay, waa macaasida iyo dunuubta weeye. Qofku waxaa laga yaabaa dembiga inuu la fududaado oo uu yaraysto oo wax weyn u arag. Yaraysigaa uu yaraysanaya ayaa dembi weyn ka dhigahaya. Walidaalika baa nebigu yidhi: iyaakum wa muxaqaraati dunuub. Waxaan idinkaga digayaa, idinkala digayaa idinka iyo dembiyada aad xaqiraysaan oo aad yaraysanaysaan oo fududaysanaysaan. Nebigu wuxuu sameeyey tusaale, dadkaas oo kale waxay la mid yihiin fududaysanahaya qoom safar ahaa oo meel degay oo yidhi aan wax karsanno, hayo xaabad iyo qoryihii ha la soo guro. Kani qori buu keenay, kana qori buu keenay, kana qori buu keenay. Dab weyn ayaa meeshii ka dhashay. Dembigu markii aa yaraysatid oo kani uu yimaado, kani uu yimaado, kani uu yimaado, hadduu yaraa dembi weyn buu isku beddelayaa. Wa ina muxaqaraati dunuub mataa yu'khad biha saaxibuhaa tuhliku, ayaa nebigu yidhi alayh salatu salaam. Dembiga la sameey fududaysto, markii inta loo aruuriyo qofka lagu qabto, wuu ku halaagsamaya, Ilaahay cadaab buu ku geynaya. Dembigaaga dhammaantiis Ilaahay uga toobadkeen, astakfaarta iyo toobadkeenka ku celceli oo laazim. Arrinkaasi wuxuu kuu fududaynayaa Ilaahay inuu kaa dhaafo, Ilaahay inuuna kugu ciqaabin. Annasiixatu araabica, nasiixada ugu dambayso afraadi waxa weeyaan xusnu lkhuluq, dadka inaad kula noolaatid dabeecad wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Addoommadayda waxaa ku tiraahdaa Nebi Muxamedow, kelimadda wanaagsan ha yidhaahdeen, oraahda wanaagsan ha ku hadleen, hadalka wanaagsan ha doorteen. Maxaa yeelay shaydaan baa fasaadinaya dhexdooda, shaydaankuna cadow mubiinuu u yahay insaanka. Haddii hadalka aadan jilcin oo kelimadda wanaagsan mar walba aadan raadin oo walaalka aadan kula mucaamaloonin, kelimadda adag oo qallafsan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya oo ku shaqaysanaya. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa shayun ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah min khuluqin xasan. Miisaanka qiyaamaha wax ka cuslayn badan, qofka mu'minka uga cuslayn badan qiyaamaha ma jiro khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan. Khuluqaas wanaagsan oo dadka aad kula dhaqmaysid wuxuu kuu keenayaa miisaankaaga xasanaadka ayaa Ilaahay kugu weynaynaya, markaasaa hadhowta miisaankaaga uu kuu cuslaynaya. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa ugu kaamilnimo badan xagga iimaanka kan ugu akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqa. Waxaa inkugu akhyaarnimo badan dumarka marka la joogo kuwa ugu akhlaaq fiican dhaqanka dumarka. Marka iimaanka wanaagsan oo aad gaaraysidoo kaamilkaa waxaa lagu gaaraa dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Walidaalika buu yidhi Cabdullaahi bnu Lmubaarak: xusnu lkhuluq waxaa la yidhaahdaa talaaqat lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa an taxtamila maa yakuunu min annaas. Afar arrimood buu ku macnay. In wejigaagu furfuran yahay oo qofka aad ku qaabishid farxad iyo furfurnaasho, inaad macruufka bixisid oo wax alla wixii macruufa aad ka qayb qaadatid oo dadka aad ixsaan u samaysid, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, ixsaanka aad dadka u samaynaysid, macruufka oo aad bixisid, waa labo. Wa kafu ladaa, dadka oo dhibkaaga aad ka xirtid oo ka joojisid, inay dadku kaa nabad galaan oo dhibkaaga ay ka nabad galaan, oo waxa weeyaan dhibkaaga dadka aad ka ceshatid. Reerkaaga iyo ilmahaaga, deriska hadday dhibahayaan akhlaaq fiican maaha. Arrinka afraadi waxa weeyaan wa an taxtamila maa yakuunu min annaas, inaad dulqaad u yeelatid dadka xaggooda waxa kaaga imaanaya. Qofkan asaga xaggiisa dhib kama yimaado, dadka wixii uga yimaada xaggoodana dulqaad buu leeyahay. Waa lagu caayayaa, xoolahaagaa la dhacaya, waa lagu dhibahayaa, dulqaadkeeda yeelo.
Nebigu wuxuu yidhi saxaabada qaarkood isagoo la hadlaya: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka cabsa meel kastoo aad joogtid. Dembi hadduu kaa dhacana xasano iyo wanaag ka dabagee, waa kaa tirtiraysaa. Dadkana waxaa kula mucaamalootaa waxa weeyaan dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi xadiidkaas: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna taqwa Allahi wa Xusni alkhuluq. Nebigu wuxuu kulmiyey xadiidkan Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan ayaa nebigu xadiidkan ku kulmiyey. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, wuxuu ugu dambaysiiyey wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Markaasuu yidhi: lianna taqwa Allah tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna rabbih. Maxaa yeelay Ilaahay cabsidiisa waxay hagaajinaysaa oo islaaxinaysaa qofka iyo Ilaahay waxaa u dhexeeya. Wa xusnu lkhuluq yuslixu maa baynahu wa bayna alkhalq. Dabeecadda wanaagsanna waxay hagaajinaysaa qofka iyo khalqiga waxa u dhexeeya. Marka xagga Ilaahayna mucaamalo fiican buu ku leeyahay oo waa taqwa Allah. Xagga bani aadamkana xusnulkhuluq buu kula dhaqmay oo dabeecad wanaagsan buu ku leeyahay oo xaaladiisu waa hagaagtay asagee dadka waxa ka dhexeeya. Walaa yaktamilu iimaanu cabdin maa lam yuwafaq lilkhuluqin Xasan. Iimaan qof mu'minihina dhammaystirmi mahayo ilaa la waafajiyo oo Ilaahay uu waafajiyo akhlaaq wanaagsan inuu ku noolaado oo dadka kula noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanahaya: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xumaanta iyo wanaaggu ma sinna. Waxaa qofka ka horgeysaa xaaladda wanaagsan. Qofkii kugu qaabila wax xun oo aadan ka mudnayn, adigu ha la qaabilin wax xun oo uusan kaa mudnayn. Waxaad ugu beddeshaa xasano iyo wanaag ugu beddel, oo midda xuna uu kugu soo qaabilay mid fiican ku qaabil. Maxaa ka dhalanahaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo kii cadaawaddu idinka dhexaysay, cadaawaddii meeshay ka baxaysaa, wuxuu kuu noqonayaa waliyun xamiim, saaxiib dhow oo naasira oo ku garab istaaga ayuu noqonayaa. Badanaa dad badan oo waxa weeyaan xaaladoodu meel adag ay marayso oo mid ka midii intuu tanaasulay kii kale wanaag uu kula dhaqmay, hadhowta ay noqdeen labada qof oo dadka iskugu jecel. Qofkii rabaa inuu khuluqa wanaagsan gaaro waa inuu fahmaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ahaa min acdami annaasi khuluqan. Markii Caaisho la weydiiyey akhlaaqda dhaqanka nebiga iyo dabeecadihiisana, kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecadda nebigu qur'aan socdo ahayd. Saasa dabeecadda nebigu ahayd calayhi salatu wasalaam. Weligiis naftiisa wax loo geysta uma aargudan. Dhaqaale uu leeyahoo laga dhacay, dhibaato asaga shakhsiyan loo geystay, weligiis Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof xumaan ku sameeyey kama aargudan, ilaa an tuntahaka xurmatullah fayantaqimu lilaah. Ilaa Ilaahay diinkiisa in lagu xadgudbo mooyaane, ciddii ku xadgudubtay buu nebigu tillaabo ka qaaday. Mar haddii diinka Ilaahay la ilaalinayo oo shareecadii la ilaalinayo, asaga naftiisa waxa loogu xadgudbahaya nebigu kama aarsan jirin. Adigana dantaada khaaskaa haddii lagaa farageliyo, qiyaamo ayaa dhacahaya, adduunyada dhan baa isla istaagaysa. Xoogaa yaroo aad leedahay, guri aad leedahay, boos aad leedahay, haddii lagaaga habsado wax aadan hebel ka mudnayn oo shakhsigaagaa hadduu ku yidhaahdo, adduunka dhan baa isla kicinaysa. Laakiin sharciga Ilaahay haddii si kasta loogu xadgudbahayo, daqnan maysid. Maxaa iga galay buui? Waa musiibo arrinkaa isaga ah. Waa cagsi dhaqankii nebigu ahaa sal Allah alay wasalam, cagsigiisa buui. Anas wuxuu yidhi: nebiga 10 sanaan u adeegahay oo khaadim ah u ahaa, weligiis intuu wax dhibsaday waxaani u fuwaya ima dhihin. Walaa lishayin sanactu lima sanactahu, shay aan sameeyena maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, Shay intaan qaatay uu mudnaa in la sameeyo oo aan ka tegayna, war maxaad oga tagto u samayn weyda ima dhihin. 10 sanaan u adeegahaya buu yidhi, uf ima dhihin. Waxaani maxaad u qaban weyday inaad qabatid bay ahayda ma dhihin. Waxaan ma ahayn inaad samaysida, maxaa waxaan u samaysanay ma dhihin. Mar haddii waxa uu hallaynahayo wuxuu hagaajinahaya ay tahay wax uun khaas ahoo danta guriga iyo ku saabsan khidmada nebiga, nebigu waxba ka soo qaadi mayn. Laakiin haddii sharciga Ilaahay lagu xadgudbo, gabadhiisaa xijaabka ka tagtay, fulaan binu fulaan gabadhiisu xijaabkii ka tagtay, ka qiiraryoon mahayo, wiilkiisu salaaduu ka tagay, qiiraryo iyo dhib kuma hayso, xoolo xaaraamuhu cunahaya, daroogaduu isticmaalaya, muslimkuu dhibahayaa, dembiya macaasi buu habeen iyo maalin ku jiraa. Hadduu bato wuxuu leeyahay war waxaasi ma fiicnee maa iska days, intaasay u joogtaa. Laakiin waxa weeyaan daqnashada weyni kuma hayso. Laakiin wiilkiisaa la xiray ama wiilkiisaa wax la gaarsiiyey ama asaga gurigiiyo wuxuu leeyahay baa lasoo faragashaday, soo maaha, dagaal iyo musiiba ka dhacaysa. Dhaqankaa isagaa aan iska bedelno, diinka Ilaahay aan ilaalinno. Ashyaadaani waa ashyaa waaweyn. Qofku salaada inuu ilaaliyo, ammaanadana uu guto, macaasida uu ka dheeraado, dadka akhlaaq wanaagsan uu kula noolaado, waa min almunjiyaat, waxa qofka naarta iyo cadaabka Ilaahay ka badbaadinahaya ayaa arrinkaas ka mid yahay. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.